Beesha Jareerweyne waxa ay sheegtay in la cusuriyeeyey, sidoo kalena la faquuqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna dacwo ka tahay, markaana waxa ay geenaysaa dacwadeeda fagaarayaashii caalamka. Waa ay qoreen, waana documentary. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tani caawa waa ka hurdilaya. Barnaamijkan ayaa saaxiib ayaal idinkugu soo gudbin doonaa wixii ay ka dhigeen Muqdisho xilligii la xirayey Genaraal Sheegow Axmed Cali. Wax ka duwan ayay doonayaan, waxaana halis ah in ay Villa Soomaaliya u daataan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay halkaasiba si xooga ay kaga soo saaraan. Waa beel awood ahaan jirta, laakiin la liido, waana 0.5 ama 0.5. Beelaha kuwooda waxa ay ku jiraan laangaabka ah, laakiin marka laga hadlayo diinta Islaamka waa la simaya. Beel beel ka sharaf badan ayaa jirin, beel laandheer ah iyo beel laangaab ayaa jirin. Waxaana la socotaan beeshan Jareerweyne in ay yihiin dulmanayaal, sidoo kalena ay yihiin kuwo xuquuqdoodii lagu tuntay. Ilaa iyo haddana ma aanan helin cadaalad halkii janan oo ay ku lahaayeen ciidanka militariga Soomaaliya, Sheegow Axmed Cali, kaasi oo maxkamadda ciidamada ay ku xukuntay xabsi 10 sano oo ciidan ah, laakiin xabsigii ayuu ku geeriyooday. Weliba cuduro ayaa isku biirsaday, dowladdiina waa diiday in dalka dibaddiisa loo qaado si halkaasi loogala soo tacaalo. Waxa markaasi hayay barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa waxay ka cabanayaan ee hadda lagu cunsuriyeeyey ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Sida aad ka war haysaan islamarkaasina aad la socotaan, waxaa jiray doorasho shalay ka dhacday xarunta Villa Hargeysa oo ay si kumeel gaara ugu shiraan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadaasi waxaa lagu xulayey, sidoo kalena lagu soo saarayay ilaa iyo sagaal xubnood, kuwaasi oo dabcan la rabay in ay aadaan baarlamaanka Bulshada Bariga Africa, islamarkaana ay ku matalaan Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kulankii wadajirka ahaa oo ay yeesheen weliba xarunta Villa Hargeysa waxaa lagu doortay xubnaha Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Africa. Doorashadan waxa ay qaadatay saacado, aad ayay u adkayd. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka waxa ay doorteen sagaalka xubnood ee Soomaaliya ay ku yeelan doonto baarlamaanka Bulshada Bariga Africa. Xubnaha la doortay ee sagaalka ah, afar ka mida waa haween, shan ka midana waxay yihiin rag. Magacyadoodana haddii aan idinla wadaago waa Xuseen Xasan Maxamed, Faadumo Cabdilaahi, Sahre Cali Xasan, Cabdisalaam Hadliye, Faame Axmed Nuur, Abuukar Mardaade, Faysal Cabdi Rooble, Ilhaan Cali Garas iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Doorashada xubnaha ayaa waxay ka dhigan tahay, ayaa laleeyahay, in Soomaaliya ay ku guulaysatay buuxinta kuraasta xildhibaanada ee laga rabay, taas oo kordhinaysa tirada xubnaha baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo haatan noqonaysa 82 xildhibaan. Markii hore waxa ay ahayd sheekadu 83. Sidoo kale Soomaaliya waxaa la filayaa in ay soo magacowdo dhinaca kale garsoore ka mid noqon doona xubnaha garsoorayaasha ee Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika. Soomaaliya oo ka mid noqoshada Bariga Afrika iyo madaxda ururka ay si rasmi ah u ansixiyeen bishii Nofembar ee sanadkii aanu soo dhaafnay 2024 ayaa waxaa sidoo kale laga doonayaa inay soo magacowdo wasiirka horumarinta Bariga Africa. Intaasi oo dhanba waa shuruudo. Soomaaliya ayaa haatan waxay si weyn uga qayb qaadataa dhaqdhaqaaqa urur goboleedkan EAC, waxaana dhowaan ay martigelisay shirweynaha Econ 2025 oo Muqdisho ka dhacay, kaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 350 ergo oo ka kala socday dalalka ku midaysan urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Africa, EAC. Haddaba waxaan kula wadaagayaa markaan tabashada ay qabto beesha Jareerweyne ee ku aadan sagaalkan xubnood ee doorashada ay ku soo saareen xildhibaanada. Dad waxaa jira beeshan ka tirsan isla markaasina la faquuqay, xitaa loo diiday inay doorashada ka qayb galaan. Waxaa la yidhi idinka waa yasantiin, suurtagalna maa doorashadaasi inaa gashaan. Waxaa ka mid ah Cabdishakuur Shaashaa, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle. Qoraal ayuu qoray, waan kula wadaagayaa, wax badan ayuu kusoo bandhigayaa oo cadayma weliba Xasan Sheekh inuu dacwo ka yahay oo beeshii Jareerweyne hadda dacwo qortay.
Ayuu dhinaca kale qoraalkiisa ku sheegaya, aan kula wadaago oo aan ku akhriyo. Waxaa Soomaaliya ka dhacay, buu yidhi, dhacdo taariikhda lagu sheegi doono oo taariikhi ah, balse aan lagu xusuusan doonin cadaalad iyo sinaan ee lagu xusuusan doono cunsuriyad, eex iyo sidoo kale xulasho qabiil ku dhisan. Waxaan si buuxda u cambaareynayaa, buu yidhi, soo xulistii sagaalka xildhibaan ee baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ee mateli doona Soomaaliya. Waa hubaal, buu yidhi, in nidaamkii loo maray xulistooda ay dhaawacayso sharafka iyo sidoo kale midnimada shacabkeenna Soomaaliyeed. Waxaa dhacay ma ahayn, buu yidhi, doorasho xur ah ee waxay ahayd xulasho loo ekeysiiye doorasho, taas oo la mid ah nidaamka Xasan Sheekh uu ku doonayo in uu ku boobo doorashada dalka Soomaaliya. Waxaana leeyahay, buu yidhi, ninka Xasan doorasho ka sugayo waxaa ugu filan in uu fiiriyo sidii uu u maamulay sagaalkii kursi ee baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika nagu matalaysa ee la yidhi xildhibaanada ha soo doortaan, kuwaasi oo magacaabista guddigu keeni lahaa, qabashada araajida iyo sidoo kale doorashadaba ka dhigay waxaan dhammayn isbuuc, islamarkaasina keenay kuraas reero u xiran oo dhaqaalo badan lagu bixiyey, kuwa la keenay ee lagu sheegay in la doortay. Doorashadu waa inay noqotaa, buu yidhi, mid furan, hufan oo qof walba xaqu u leeyahay tartan iyo matalaad. Laakiin siday wax u dhaceen lama arkin wax doorasho ah, lama maqal tartan furan, ee waxaa muuqday, buu yidhi, laba qof oo isku reer ah oo kursi inta loo dhigay midna lacag lagu soo saaray, midna laga dhigay guulguule lamid ah kii beeraha aan shimbiraha ugu ceshan jirnay. Tani waxay meesha ka saartay, buu yidhi, kalsoonidii shacabka, waxayna caddaysay, buu yidhi, in kuraastii matalaadda bulshada Soomaaliyeed lagu soo koobay afar reer, taas oo sii cakiraysa, buu yidhi, isfahan waaga ka dhex jira ummadda Soomaaliyeed ee beeska u ah nintooxsiga, beegsiga u ah nintooxsiga. Waa la ogyahay, buu yidhi, in bulshada Soomaaliyeed ka kooban tahay laba qaybood oo dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaanba ku kala duwan, Jareer iyo Jileec. Waxaana qasab ahayd, buu yidhi, maadaama labada nuuc laysku dhaho Soomaali, in si siman looga wada dhex arko sagaalka xildhibaan. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in si siman looga arko, iska daayay xitaa hal jareer ah qaata, sideedna jileec ha qaadato lama dhihin, tan oo iyadana muujinaysa nidaamka cunsuriyeysan ee dalka ka jira. Wixii dhacay waxay ahayd, buu yidhi, mid si bareera loogu dulmiyey dadka jareerka ah. Sagaalka kursi ee Bulshada Bariga Afrika hal qof lagama siin, buu yidhi, jareer, iyadoo jileecii keliya lagu koobay matalaadii Soomaaliyeed. Taasi ma ahayn, buu yidhi, oo keliya tallaabo qaldan oo la qaaday ee waxay ahayd, buu yidhi, dhibaatayn iyo kas cusriyeyn lagu sameeyey qayb dhan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Nidaamkan xulista ah wuxuu ahaa, buu yidhi, mid ka buuxay cunsuriyad, takoorid iyo dulli qarsoodi ah. Waxaa la iska indhatiray, buu yidhi, mabaadi'dii dastuuriga ahayd ee sinaanta muwaadiniinta. Waxaa la dayacay, buu yidhi, mucaaradkii shacabka jareerta oo aan hal mar la tixgelin codkooda, aqoontooda ama xaqooda matalaad. Keliya waxa aan sugayno waa in dowladda Xasan Sheekh ay fagaaraha la soo istaagto dhihidda jareertu ma aha Soomaali. Mana u malaynayo inay jirto, buu yidhi, wax ka dhiman in berina la dhaho idinka Soomaali ma tihiin, sababta oo ah maanta waxaana la dhahay, buu yidhi, xaq ma lihidiin. Waxaana loo diiday, buu yidhi, inaad tartanno oo nalaga qabto araajida musharaxnimada si ay dadkeena u helaan matalaad bulsho. Aniga oo ah muwaadin Soomaaliyeed waxaan ku dhawaaqayaa inaan dacwo rasmi ah u gudbin doono Maxkamadda Bulshada Bariga Afrika, kana gudbin doono wixii doorashada u ekaa ee Soomaaliya ka dhacay, si aan u muujiyo cunsuriyadda iyo takoorkii muuqday oo ay geysteen Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa. Matalaad aan ku dhisnayn cadaalad waxay dhalinaysaa burbur iyo kala go'. Ma aqbali karno in magaca Soomaaliyeed lagu gorgortamo iyadoo la takooraya qayb ka mid a ummadda Soomaaliyeed lana saraysiinayo qayb ka mid a ummadda Soomaaliyeed, taas oo ah dhaqan Islaamku uu diiday. Soomaaliya haddii ay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ku matasho sagaal ruux oo qayb ka mid a Soomaaliya uun ah, lagana tago qayb kale oo muhiim ah oo Soomaali ah, waxaan odhan karaa, buu yidhi, waa cunsuriyad. Ee sidee ayay Bulshada Bariga Afrika ugu mateli karaan Kuwii la takooray oo aan aniga ka mid ahay ee loo diiday inay tartamaan. Qoraalkaas ayuu qoray Cabdishakuur Shaashaa. Qoraal xasaasi ayuu ahaa oo kheyro xambaarsan. Dacwona wuxuu sheegay inuu ka gudbiyey Xasan. Sidoo kale waxa uu sheegay Xasan beri inuu la soo istaagi doono Jareertu inaysan Soomaali ahayn. Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Maareeyaha dekedda iyo saraakiisha guud ahaaneed amniga ee kala duwan aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Runtii Soomaaliya maanta uma baahna in lasii fasahaadiyo, in dhibaato loo geysto, in waxaa noocaasoo kalaa muxuu ahay dadkii bulshadii soo koraysay ee mustaqbalka laheed lagu fasahaadiyo. Maanta muxuu ahay ma xamili karto. Waxaan marka u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey, baaritaan dheer u dabagalay. Waxaa muxuu ahay badnaa jirto warar suuqa la marsiin jiray, konteenarada ma la baaro. Taasi waxay ku beenowda maanta iyadoo halkaas paracetamol uu ku qoran yahay aad aragtiin in muxuu ahay la ogaado, lagu haleyn waayo in magacaas siduu yaha loo qaato loo isticmaalo, ee waxa gudaha ku jira la ogaado waxa ay yihiin. Maantana la ogaaday muxuu ahay wax bulshada dhibaato u keenaa inay tahay. Runtii muxuu ahay ciidamadii ka shaqeeyey ee baaritaanka ku soo saaray, insha Allahu tacaala waxay mudan yihiin ayaa loo samayn doonaa. Derajo iyo bremio waxay u baahan yihiin oo dhanaa loo qabanaya si ay shaqada usoo kordhiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu ahay ku bogaadiyo maareeyaha wada shaqaynta, dardargelinta howlaha dekadda nooc kastoy tahay oo uu maanta muxuu ahay xilliguu yimid, maadaama uu nin waaye arag ahoo muxuu ahay wax walba soo mara uu ahaa, dardargelinta uu dardargeliyey wada shaqaynta muxuu ahay ciidamada laamaha amniga iyo muxuu ahay antiport, wakaaladda muxuu ahay dekadaha muxuu ahay iyaduna muxuu ahay haddaan saan ku sii wadno wax walba horumaraan ka gaaraynaa. Annaga waxaa nala ka rabaa waxaa halkaa ka soo degaya raashin hadday yihiin inay badqabi leeyihiin oo bulshadeenna ay isticmaali karta inaan ognahay oo aan dabagalno oon ogaano. Waxaa jooga quality control qoladii la dhihi jiray oo cuntada iyo wax walba ogaanaysa, wax walba ka ogaanaysa. Ciidamada amnigoo u taagan inaan wax daroogaa la soo marsiin. Waad ogtihiin inta jeer oo aan soo bandhignay khamri kala duwanaan, dhowr konteynaran hadda ka hor soo bandhignay. Konteynerkan daawadu waa konteynerkii labaad haddana muxuu ahay kamana seexa doono. Mudan maareeye, waa mahadsan tahay. Muxuu ahay dhiigga cusub iyo shaqada cusub iyo dardarta cusub, wada shaqaynta kaa muxuu ahay aad ku soo siyaadisana aadaad ugu mahadsan tahay dekadda Xamar. Aadadna mahad. Haddana waxaan kugu soo wareejinayaa inaad laba kelmo oo ku habboon ka tiraahdo warbaahinta oo muxuu ahay dekadda, insha Allah.